Waxaa maanta magaalada Ballicad kusoo gabagaboobay shirweynihii maamulka Khaatumo oo dhowaanahanba uga socday deegaanka Ballicad, iyadoona ay goobjoog ahaayeen golaha sare ee simada iyo waxgaradka, iyadoona dhammaanba ay soo xaadireen marti sharaf tiro badan oo ka kala timi gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Munaasabadii lagu soo bandhigayay qodobada islamarkaana lagu soo gunaanadayay shirweynihii uga socday maamulka Khaatumo deegaanka Ballicad ayaa ugu horeyn waxaa shirkaasi furay garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isagoona sheegay qodobada ka soo baxay shirkaasi ay soo saareen saddexda gole ee maamulka Khaatumo. Waxaana hadalkaasi ka dambeeyey dhammaan mas-uuliyiintii maamulka Khaatumo iyo martisharaf tiro badan oo kasoo qayb gashay shirkaasi.
Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa deegaanka Ballicad sida tollimada leh, quruxda badan, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, ay shirkan gogoshiisa u dhigeen, u qabanqaabiyeen, u soo dhoweeyeen, u marti qaadeen, guryahoodii iyo gogoshoodii ay uga baxeen golayaasha dowlad goboleedka Khaatumo. Ilaahay waxaanu leenahay khayr iyo barwaaqaha idinku bedelo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee gobolka Cayn, ururada bulshada ee gobolka Cayn ee sida ballaaran uga soo qayb galay shirweynaha golayaasha dowlad goboleedka Khaatumo. Khayr Allah idin siiya idina, insha Allahu tacaala. Qorax weeye maanta, insha Allahu tacaala hadalka ku dheeraan maayo. Dhowr qodobba inaan isdul taago waa jeclahay. Ta koowaad, shacabweynaha reer Khaatumo waxaan u sheegayaa golayaashii Khaatumo halkan waa ku shireen, barnaamij cad oo lagu howlgelayana waa soo bandhigeen. Golayaashu waxay ka kooban yihiin haddii laysu geeyo 60 qof meelaha, haddii intooda tiro ka badan maaha. 60-kaa qof hawshan ballaaran ee deegaanka lagu xoraynayo, ee deegaanka la hayo maamulka looga dhisayo, ee dhaqaalaha lagu abuurayo, ee la rabo in aynu dalkeenna ku hananno, xubnaha keliya ma wada qaban karaan. 1 milyan oo qof waa ka badan yihiin reer Khaatumo.
Qaadayna u ordayna, dhagaxa usidayna, afka uga hadlaynaana waxa weeye ragga. Annagu gobonimo ma doonayno. Annagu haddaan naaweynahay international baanu nahay, qofkiina doonaana guursan karaanu dhal dhali karnaa. Waxaanu gobonimadooda doonaynaa, cadowga u diidayna, in nagu horgumaystaa doonaynaa waa ragga. Raggina nala garan maayo. 24-ka saac kaanu ayaama calima saarnaaba waxaa la odhanaya marka annagu aanu soo saarno, weliba ninka annagu aanu soo saarno aanu odhan hebel hebel me hebel me nin baa ka horeeya, waa geesi, waa kan. Habeenka dambe aan waxaan ku wareysanayna isagoo shaashada ka hadlaya ama Somaliland ama maxaan ku leedahay Puntland. Warradow taa daaya oo naga daaya waxaad nagu wadaan iyo aanan iska yeelino adduunyada meeluna aanaan maxaan ku leedahay aanaan iska aanaan iska teginin.
Ka hadlaya ee leh reer Khaatumo dibudhac baa ku yimi, waxaan ugu bishaaraynayaa inaan dibudhac ku imaanina meeshii u dambaysay dowladnimo ay maanta.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa uga mahadceliyey ciidamada sida wacan ay halkan kuugu jiraan maamulkooda.
Waxaan si mugle u rabaa inaan ugu mahadnaqo ciidamada Khaatumo oo ilaa iminka iyagoo wax badani ka dhiman yihiin diyaar u noqday inay u dhintaan xoraynta dalka, kuwo badanna u dhinteen, kuwo badanna ay u dhaawacmeen. Waa loo og yahay intii dhimatayna waa shahiidiina, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacu gaadhayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ka bogsoodaan oo wax ku hadha oo xooggooda waxyeela inayan ka muuqan. Waxaan haddaba odhan lahaa, 2 toddobaad baa halka saddexda gole ku shirayeen. Golayaashu marmarna gooni gooni bay u shireeyeen, marmar laysu dhammaana waa jirtay. Waxa laysugu yimi ee shirkan muhiimaddiisuna ay ahayd maxaa sanadkaa intaa hadda ay Khaatuma jirtay inoo suurtoobay, maxaa inaga khaldamay, maxaynanba si dhaba ugana hadlin, iskuna day inaan fulino. Waxaan ka baryaynaa in dadka yaga Ilaahay nabad dhex dhigo, Ilaahay inuu nabad dhex dhigo, nabad aanu ku wada noolaanno, Haddaanu reer Khaatumo nahay, Ilaahayna nagu hanuuniyo inaannu sacyi badan u gallo meelaha dhibaatadu hadda ka taagan tahay, inaannu u dhafarno oo u dadaallo oo nabaddaa raadino.
Xafladeennii way noo soo xirantay sidii madaxweynuhuba sheegay. Haddana waxaan halkan ka akrinaynaa qodobadii intii shirka lagu socday ka soo baxay ee laysla meel dhigay. Sidoo kale waxaa shirka lagu gorfeeyey layslana meel dhigay qodobadan hoos ku qoran. Kow, siyaasadda guud ee Khaatumo oo si hadda madaxweynuhu sharaxayay ah nabadeyn beelaha Khaatumo, oo in beelaha Khaatumo dhexdooda laga shaqeeyo sidii nabad looga samayn lahaa. Saddex, gogol loo fidiyey isimada maqan ee hadda taladeennan iyo shirkeena ka maqan ee reer Khaatumo. Afar, arrimaha amniga. Shan, baahinta maamulka. Lix, arrimaha dhaqaalaha. Toddoba, saxaafadda. Sideed, maamul wanaagga. Sagaal, xidhiirka dowladda federaaliga Soomaaliya. 10, xidhiirka dowladda Etoobiya, deegaanka iyo federaaliga Itoobiyada. Dhammaan qodobadaasi waa kuwo laysla meel dhigay, lana fulin doono qodob qodob walba sida uu u qoran yahay. Waxaan ummadda reer Khaatumo u rajaynaynaa guul iyo horumar inuu shirkan u horseedo, iyadoo talooyin badan oo shirka intuu soconayay ka soo baxay loo bedeli doono kuwo ficil ah. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay, Allahaas oo si nabadgelyo ah oo jawi wanaagsan ay inoogu soo gebagabeeyey shirkii aynu ku gorfanaynay arrimaheena ee Khaatumo. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa deegaankan Balacad oo si sharaf badan halkan noogu soo dhoweeyey, aadna noo sharfay. Abaalkaas iyo wanaaggaas waa mid aan u hayno shacabka reer Balacad oo ugu horeeyo Garaad Abshir Maxamed, Garaad Abshir Saalax iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay. Waxaa ina mahad aan u soo jeedinaynaa bahda saxaafadda oo si firfircooni ah intii shirkani socday uga howlgashay sidii uu shirkan u soconayay. Guul iyo gobonnimo shirkii horseeda Ilaahay ka yeelo. Wabilaahi tawfiiq.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, warka ka imaanaya deegaanka Ballicad.